Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hawd oo hadda nagu soo dhoweeyey halkan. Waxaanu maanta u socdaa uun inaan ka mid noqdo dadkii faraha badnaa ee arrinta wacyigelinta diiwaangelinta u socday. Farriintayduna waxa weeyaanuun gobolka Hawd waan soo maray goobo badan, qaar kalena waan mari doonaa. Waxaan farayaa dadka in aad loo dadaalo. Waa laga yaabaa dee xoola dhaqataynu nahay oo waxyaaba qaarkood way nagu adag yihiin, laakiin goobihii aan soo maray in badan dadki ma imano ama xoolahaba laga yaabaa inay ku maqan yihiin. Wakhtiga heersanna aad buu kooban yahay. Waa maalinta saddexaad, berriun baaba ka hadhay. Marka dadka waxaan ku guubaabinayaa in aad laysu diiwaangeliyo. Odayaasha, dhallinyarada, axsaabtu waa ka mid, dee mas'uuliyiinta dawladdu waa ka mid, wacyigelinta guud commissionku waa ka mid. Marka waa inaynu ku dadaallo uun dadku inuu isdiiwaangeliyo si aanu waayin xaqiisa ha dhowto inuu codeeyo. Marka aad ha looga faa'iidaysto wakhtiga. Inamadu waxay ii sheegeen badankoodu intaan soo maray cilladii hore maalinta hore mooyaane inaanay wax dhibaata hadda qabin. Qalabku wada fiican yahay, shaqaaluhu dhammaystiran yahay, meelaha qaarkoodna loo soo xoojiyey wixii ay u baahnaayeen goobtani ka mid tahay. Marka dadku ha isdiiwaangeliyo, dhallinyaradu ha isdiiwaangeliso, dadka xoola dhaqatada wixii lasoo guri karo ha lasoo guro. Marka ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, fariintaydu weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Hawd sida diira noo soo dhoweeyey. Insha allahu waxaa shaqada waxaanu u soconnaa uun arrintaa fariinta wacyigelinta iyagaanu eegno goobuhu siday u shaqaynayaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Waxaan soo maray maanta degmada Sallaxley, magaalada Sallaxley iyo dhammaan deegaano badan oo ka tirsan degmada Sallaxley oo ay ka socoto isdiiwaangelintu. Goobahaan soo maray waan weydiiyey nimadii ka shaqaynayey, maanta si fiican bay u shaqaynayeen, wax cilladiina kumay jirin. Fariintaan halkan uga dirayo dhammaan shacbiga degmada Sallaxley waxa weeyaan in wakhtigii loo qabtay ay berri uun ka harsan tahay iyo maanta. Marka waxaan ku guubaabinayaa shacbiga dhammaantii, odayaasha, dhallinyarada, musharaxiinta, dadka mas'uuliyiinta, in dadka la dhiirigeliyo oo lagu guubaabiyo oo la wacyigeliyo in wakhtigaa kooban ay isdiiwaangeliyaan. Fariintayduna waxa weeye walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaan.